Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa janalkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. See tihiin saaxiibada qaaligayo? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Laba kala barida kala war la layiri, warsan iyo weersan. Soo dhawaada, maasha Allah. Meel walbaad adduunka joogtaan, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada, maasha Allah. Saaxiibada qaaligayo, waa idin salaami mar koowaad iyo mar labaad. Meelo badan igala soo xiriirtiin, khayr Allah idin siiyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo lasoo xiriirka Maamo Waano iyo insha Allah sidaa ku heli kartid ee ugu howl fudud. Saaxiibada qaaligayo, aniga waxaan ahay qof iska biisi oo iska howl badan. Marka he inaa ila shaqaysiinaan laga rabaa. Waxaan la hadlaa gabdhaha ila soo xiriiro. Marka insha Allah bal messajkan si fiican u dhageysta. Haddaa meeshaan fadhidaan iyo haddaa meel kale ka haleeshaanba, waxaan rabaa inaan wax idinkaga sheego insha Allah sida aad Maamo Waano ku heli karto si toos ah. Yaa dad badana waxaan arkaa marmarka qaaray dhahaayo: "Maamoy, 2 sanaan ku raadina, maamoy, 6 biloodaa ku raadina, maamo intaasaa ku raadina." Waa kaa quusta xataa. Waddo toosaan kuu sheegaa insha Allah, ha iga quusanin insha Allah. Barnaamijka ugu badan ee lasoo raadiyo waa Dabiib iyo Dadaal, barnaamijka private-ka ah ee qaaska ah. Asna sida lagu heli karo waa idiin howl fududeeyo, waa idiin diyaariyey insha Allah. Waxna waa idinkaga sheegaa hadda. Horta inta kama baxaayo waayahan, wuxuu aaday janalkiisa Dabiib iyo Dadaal. YouTube haddaa ku qorto Dabiib iyo Dadaal wuu kuu soo baxaa. Wixii barnaamij la diyaariyey xagga ugu tegay insha Allah. Kana waa kii bulshada iyo arrimaha kale ee guud hadduu Ilaahay idmo. Khayr Allah idi siiye. Topiga hadda aan ka hadlaa kii ka horeeyo ila garow ahay. Marka insha Allah kaasaa inoo socon doono iyo kuwa kaloo badan hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Haddaa nagu cusubtihiin, koobay koow, soo dhadhawaada, welcome, nala fariista. Hayehe, beelkana ha iska iloobin, ka ugu koreeya taabso. Fallaaraha markuu kuu bixiyo miis wixii soo gali doono hadda kabacdiba insha Allah waad haleeli. Kabacdi gambarkaaga qaado. Barnaamijyadana haddaa siboodo anna waa soo noqonaa. Barnaamijkii la siboodo ee suulka loo taago anna insha Allah waa idiin wadi doonaa, waayo waxaan fahmay inaad rabtaan barnaamijkaas, laakiin waqti laguma khasaarinayo barnaamijaadan dan saasa kasii lahaynina. Macquul qof maalin kala haleelo inuu ka faa'iidaysto hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin barnaamijkay saaxiibada dhahaan yaa dhacdhac suulka kor ugu taagaan, iima jeedid suulan kor u taagoyahay yaa. Anigana insha Allah waa idinkugu roonaanaho, mar kale waa kasoo hadlaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Walaalaha Dabiib iyo Dadaal daneeyo ee aniga isoo raadiyo aan rabaa inaan la hadlo. Horta insha Allah ogaada saaxiibada qaaligayo, adinkoon iga xumaaninina, aniga maadaama si joogto ah usoo galo YouTube-ka, ii jawaab waa la joojiyey. Jawaab walba waxay rabtaa dabiib, nafaqo, talo, fitamiin, wax badan oo naashnaashay su-aashu rabtaa. Marka adiga way kula sahlan tahay, hal su-aal leed u malaysaa, laakiin hal su-aal laguma dabiibmo. Haddii hal su-aal lagu dabiibmaayo, YouTube warkuu buuxaa, talo, tusaalo, nafaqo, dhiiragelin iyo ila garo oo dhan. Insha Allah YouTube-kaaga si fariya ku dhageyso. Ilaahayna ha kaa siiyo wax kheyr leh. Anna waa kuu dadaalaa wadadaas dabiib iyo dadaalne Allah kuu fududeeyo, qof walba Allah u saqiro. Saaxiibada qaaligayo, gabdho badanaa waxay dhaheen: "Maamay, waa kugu lugo'nay, waa kusoo raadinay, waa ku weynay, waa kusoo raadinay, waa ku weynay." Qaarkood waxay leeyihiin: "Markastana waa ku maqlaa, haddana maaragtay kuma helo. See wax u jiraan, maamooy?" Marka maamo, adigana inaa wax fahantidaa la rabaa. Sabanka waa isbedelay, wax walba technolojigaas iyo waxaa loo dhex marayaa aaladaas. Marka af Soomaaligaaga ha waadixnaado, meeshaan kuu tilmaamay imow. Anigana dad badan runtii ma u jawaabo saaxiibada inta fadhiyo. Sababta ugu jawaabina waxay tahay, Haddii qof walba dabeecadiisa waxawaaye waa nooc sax, aniga naftirkayga mid noocaan wataa. Khayr Allah idin siiyaan. Horta salaantaa jeclahay, qofkii i salaamo, hadal degan i dhaho, tiisa ka hadli karo, wuxuu iga soo raadiyey og, sida aan ugu tilmaamin insha Allah wax ii fahansiin karo ayaan horta u jawaabaa. Marka waxaan idinka codsaday, maadaama arrimahaaga private-ka ah si private iyo si ballan u baahan aad ku heli karto, bal magacaagii meeshaa joogtid sheeg. Qofka hadduuna magaciisa ii sheegin, anigaan la hadlooya, darbi cidlaamaa la hadlooyaa. Magacaaga markaa ii sheegto waa iskaraamaysay, anna waa i xushmaysay. Habri magaceyga waa heblaayo, halkaasaan joogaa, waa kuu baahanahay. Simbal hadal kale xataa haddaadan gelin, intaas bal horta dheh. Midda kale, aaladdu waa ballaaran tahay, meelo badanay leedahay, mana wada jooga meelihii. Facebook cag ma dhigo, iimaha oo kale ma joogo, waase haystaa Facebook. Facebookyo waa weliba no, hal Facebook maaha. Snapchat waxaa laga yaabaa meelo badan inaa igu aragto. Hadda maalin dhaweeda gabar tiri magaca maamada maxaa u isticmaale aaladda meel ka mid ah, anaa u jawaabay, way yaabtay. Maamo waana intana adiga miya ay tiri, buugii qalimaa wadataa aan dhahaye ay tiri. Marka meelo badanaan aaladda aan kaga nahay saaxiib, laakiin meesha aan kasoo jawaabaan kuu sheegaa, meeshaas la imow adiga yaahe. Markaa imaatane waa inaa cod duubtaa, telefoon dheeraa la qaadanaa, waa leewacaa, waa leewacaa, dabadeed waa la xanaaqaa. Saaxiibayaal, barnaamijka dabeecaddaa noo socdo oo noo bilaabanayo oo noo bilowday oo noo sii socdo, bal dhegeysta asigana. Qofaa wacee hadduu kaa qaban waayo, already waa xanaaqay. See camal adi jooji saas, qofka message reeb, iska tag. Aniga mideeda kale, nambarada aad iga raadinaysa waa nambaro yaala YouTube. Waxaa laga yaabaa fiidiyoyo hore inay maanta soo galaan, kumanaanadada ay fiirsadaan. Maaha fiidiyoga hadda taaganya, bishaan iyo bishii ka horreysay iyo bishii ka horreysay waxaa laga yaabaa fiidiyoyadii ahaa boqolaalo inay arkeen iyo kumanaano iyo dadaan badnayn. Laakiin fiidiyoyadii dhowr sano ka hor ahaa ayaa laga yaabaa maanta inay kumanaanadada fiirinaan, dabadeedna nambarka soo qortaan ay wacayaan. Qof iisoo fariisanayo oo isoo raadinayo qadkana anigu ma aqaano, laakiin waxaan la hadlaa insha Allah gabadha soo fariisatay, isoo raadiday, nambarka heshay, xareysatay, dabadeedna haddana i heli weysay ama aanba u jawaabinbo. Khayr Allah idin siiye. Waxaad damacsantihiin horta bal sheeg. Saddex siba waa igu soo raadi kartaa, ana raalliyaan ka ahay, khayr Allah ku siiye. Mid waa haddaa i salaamaysid, barnaamijyada aad iiga tahniyeynaysid, adeega iyo dadaalka idinla wado, khayr Allah ku siiyo. Wixii dhiiragelina naftaa u baahan, waa mahadsantahay, jasaakallah. Barasho wanaagsan. Adigoo xataa islaamaya, bas xushmada waxay ku jirtaa inaad tiraahdaa baryare magaceyga waa heblaayo. Magac laga maskiin maaha, aabiyo hooyaa ku dhalay, magacay kuu baxsadeen, magacaaga baslan ku weydiiy, adreeskaaga iyo luuqyo kaloo lagaa helo kuma weydiinin. Saa ana kuu dhaha baryare heblaayo, waa mahadsan tahay, waayo magacaaga yaan karaameynaya, sharfaa, Ilaahay ku karaameeyo, Ilaahay ku sharfee. Marka magacaaga ila sheergaree, salaantii iyo tahniyadii haddii aad awoodo, khayr Allah ku siiyo. Qof maasha Allah isku kalsoon ee walaalka wanaagiisa u qirsan ama u qiranayo ayaa uun ka tahniyeeyay wanaagga sax. Mar walbaan arkaa horta runtii qof oo walaalo iiga tahniyeynayo wanaagga iyo arrimaha YouTube aan ka wadno. Taas horta waa igu soo raadi kartaa, waa mahadsantahay. Salaanta qaaliga waa kaa guddooma. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan hore kaaga soo jawaabin raalli ahow, haddaan kuu soo jawaabani insha Allahu kheyr, waaba markii aa codkayga maqlaysaa. Haddaa brograamada walaalaha rabta insha Allah sidoo kale islaan idheh maamo oo salaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, maamo waano guruubyadaan rabaa, habaryare igu dar qaybta WhatsAppaan rabaa, waayo haddaad Telegram adoo rabo WhatsApp soo fariisatid ma ku gey kari, maba ku gey karibo, waa inaad horta Telegram tagtaa. Marka salaanta waa muhiim. Qofka walaala markaa la hadlaysid salaanta oo dhammaystiran sii. Gabar Soomaaliyeed oo adduunka daraftiisa ka joogta meel ka mid ah waxaa iisoo qoray xalow, ma hadashid, dadka maa u jawaabtid, Ee habaree, adi Af Soomaali macaan maba taqaanide, salaantan quruxda badan loo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ehna ma rabtide, maxaa rabtaa habaryare, maxaa soo doontay? Waxaa idinka codsanaa qofkii aniga hadhow idhihi doono maa hadashid, haddaba ay soo raadini. Dadkii maa hadashid yiri barasho horteed ha inicinaa ku dhacday, block-gii delete iskugu daray, because waa waxaan wanaagsanayn. Ani kuuma quuro inaan ku dhaho maa hadashid, inaan saa kuu dedejiyo oon afka aan hadalka aan qallifiyo ma jecli. Assalaamu calaykum kaliix qofka soo qoray seen kuugu jawaabaa? Wacalaykum assalaam aan ku dhahay waraxmatullaahi wabarakaatu, waa kaa aamuse. Hay, markaas kabacdi maa hadal bilaabe. Gabdhaha waxay dhaheen maama hadal ku hadal, hadal ku hadaloo dadaan af Soomaaliga qorinaa jiro oo Soomaaliyeed ama dibadda ka jooga Soomaaliya ama wadamada diriskaa jooga ee Soomaaliyeed. Marka gabdho badanoo af Soomaaliga qorinaa jiro, assalaamu calaykum haddii loo qoro intan u leexinay inta u leexinaynin. Markaan soo qoro waa aragteen qaarkiin waxaa isku soo daba xiraa wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, maama adoo raali magacaaga ii sheeg, waa mahadsan tahay xabiibti. Haddaan ku dhaho ninuu noqon karaa maana qofka ii soo qora assalaamu calaykum. Marka si nin aniga igula sheekaysto qoraal aan uga taxadiro, aan u joojiyo qoraal oo dhan. Of course qoraal waa kugula hadli karaa, laakiin dadkiyaa waxay dhaheen dadkii waa isku jiraane, adaa laguu wada yimide, af Soomaaligaaga kula hadal qofka waa lagu fahmaya maamo. Soo adiga markaa assalaamu calaykum igu tabacdid, anigana layga rabo inaan kula hadlo, hay hadalkii maa kugu yarhee? Yaa hadal la-aan maa jirto. Mida kale, hadday kalsooni laan jirto, ani maamadaadii ahay dabcan YouTube iga soo maqashay, meel kalaa iga maqashay, waa adiga u bareeray oo nambarka layga helo soo doontay oo soo raadsaday. Haye, haddaa isoo raadisay inaa hadashadaa lagaa rabaa. Kheyr Allah ku siiyo dhammaantiin, kheyr Allah i siiyo, Allahna siiyo kheyr dhammaan, duca leeskama reebee. Ani waxaa idii soo gudbiyey waa aragtay, talo, tusaalo, nafaqo, waa nafistay, waa dhegaysatay, waa fahantay. Already saaxiibaana, saaxiibtaa ma la hadli kartid? Maamaano gabartaada hiblaayo waay, halkaasaa joogaa, waa ku salaamaya, see tahay maamo, ma fiican tahay? Yii iska bax. Marka hadduu Ilaaha yiraahdo oon maqla salaantaada, kheyr Allah ku siiyo, waa kaa qaadaa, waa kuu soo jawaabaa, hortaada u bax, waa mahadsan tahay. Weligaa haddaa igu soo noqonin waa isi salaana ani adiga. Haddaa ii soo noqotidne hadda kooraa kula soo xiriiri, abriiray waa ku salaamaya, laakiin hadda dan kalaan kaa leeyahay, isfurfur. Midda kale, aniga waxaan hadda ula yaabanahay oo lecture-kan aan idinkugu soo duubayo, kheyr Allah siiyo qofkii dhammaysto intaas nala fadhiyo, nuso saac ka badan waaye, maasha Allah, 40 minute camal waaye. Muddo dheeraa idinla sheekeysana, wax dheexa barnaamij waa idiin keenay, sanado waa intaa idinla sheekeysanay. Hal channel ma fadhino, hal group ma fadhino, hal Telegram ma fadhino, hal Facebook ma fadhino. Waxaan isku xirannahay Soomaali haafkeed, dad aad u fara badan oo dumara isku xirana, waad ogtihiin sax waayo. Aniga haddaa markasta maasha Allah kuu imaanayo oon dhinacyo badan ka sheekeysanayno, adi haddaa isoo raadisid salaanta iyo inta aad dantaadu tahay leemaa soo gudbi weyse. Midda kale, gabdhaa igu xanaaqo telefoonka haddaan kaa qaban waayo, hay xilliga adduunka fiiri. Midda kale, ani qof xor ahaanahay, anytime aan seexa karaa. Anoo jiifo telefoonka codka ka xiran yahay qolka halkaasoo office ah uga soo tegay, haddaa intaa isoo wacday aa xanaaq ii duubtid, maamooy hay hanasanin maa idhahee. Marka xanaaqaa duubta waa soo kacay, xanaaqaa dhageystay. Saacadday gabadha duubta haddaa fiiriyo kalan saacadeyda haddaa fiiriyo ama jadwalkaygii, laga yaabo waa jiifay, laga yaabo waa shower ku jiray, laga yaabo salaadaa ku jiray, laga yaabo waxaa aaday maaragta qaraabo salaan, adeeg, cuntaa cunaay, cuntaa karinaay, gurigaa ka shaqeynay. Ee ani naf ma lihiyo he maamooy, telefoon le maa qabanaa maanta o dhan, halow arhalow maa ku jiraa maanta oo dhan? Maya. Soo saacado yaraa aaladda ku jiraa. Hadda intaan barnaamijkan duubayo waxawaa qof kale mala hadli kari. Dhowr telefoonaan ku shaqeeyaa, midna qofna ugama jawaabayo. Kan aan hadda idinkala duubayo programka ma ka hadli kari. Kombyuutarka markaa ku shubo asigana dadaa email ahaan iisoo galaa, qofna kale ma hadli kari.
Intaan barnaamijka diyaarinayo oon kala hagaajina, qofna ma la hadli kari. Saacad, laba, saddexaa laga yaaba inuu halkaa igaga baxo. Marka insha Allah messageka ma aragte, messageka reeb. Meesha ugu badan oo layga heli karo waa WhatsAppka. Fartiintii insha Allah salaan wanaagsan wadato waa usoo jawaaba. Mideeda kale, nambaro badanaa iga haysatiin. Haddaa nambarkan iga weysay, nambarka kala tag. Haddaa ka kale iga weysay, ka kala tag. Haddii kalena hal xabo insha Allah maalin walba marmaraan soo galaa, saacad barnaamijkaa ka dhageystaa, waa ka baxaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa, haddaan kuu soo jawaabin, haddana cod kala soo duub. Intii kun oo qof oo cod ii reebta adaa kusoo kormaraya insha Allah. Ani inta ugu horeysa laan fiiri karaa. Haddaa hadda program WhatsApp soo galo, groupka hadalka ugu hooseeyo leen dhageysan karaa. Kor uma baxayo because warkiyaa badan, waa idas dardaraan warkii. Marka maxay gabdhuhu sameeyaan markay arkeen inaan hadalka fureynin? Hadalkii kusoo celinaan, haddana copy dhahan, way soo forward gareynaan, copy dhahan, way soo forward gareynaan, si aan u furo hadalka fariinta wato. Marka inaa ila shaqaysiinaan laga rabaa mustaqbalka. Ani maama ahay, maamadana waa iska taqaanaa saa adinka active u tihiin oo aaladda u fahansan tihiin, ma u fahansano. Marka maamada hadday dankaa soo gasho, dantaada waadixi. Haddaa ballan rabto sheeg, haddaa program rabto sheeg, haddaa salaan wadayna sheeg, salaantaa lagaa qaado, messagekaagana insha Allah lagaaga soo jawaabo. Laakiin gabadha tiri waa xanaaqaa, muddo dheeraan dabiibii dadaal raadinayay, Allaha kuu sahlo horta dabiibkaaga insha Allah. Anigana ha ii sugin, Ilaahay bari, dadaalkaagana wad. Waa ka xumaa haddaana weli hore u sheegin. Fadlan ha i sugin aniga, sii bilaaw arrinkaaga. Haddaa ani rabta inaa i ballansato, ha i sugine, sii bilow. Cunto nafaqa la cun insha Allah, buugii qalin qaado, isku duduwo waxaaga. Hal channel saaxiiba la noqonin, channelo badan saaxiib la noqo insha Allah. Hal cunto leh ha cunin. Haddaa iswaraabinaysid, cuntooyin badanaa u baahan tahay, fitamiinaada insha Allah u baahan tahay. Fitamiin inuu wax kuu tarmaane, Ilaahay idinkiisa u maleyma inuu wax kuu dhibaayo. Qur-aanka Ilaahayna waa daawo insha Allah, isku aqri. Waraabka laguu sheegaa waqti dheeroo rabaa, dabiibii dadaal waqtiyoo rabaa. Runta haddaa kuu sheego, waqtigaas waa waqti u baahan dadaal iyo isla tacaal. Waxaa u baahan tahay qarasha isku dabiibtid. Qarash la-aan waxaa waaye farta wixii lagu fiiqo waa lacag. Malab yar haddaa gadanaysa waa lacag, fitamiin haddaa gadanaysa waa lacag, caleen yar iyo qudaar yar iyo shaax yar iyo wax yar haddaa gadanaysa waa lacag. Marka waa xanaaqi lacag la-aan haddaa tahay, nervous aa noqonee, wax free aa raadinaysaa. Wax free ma jiro ilaa ducadaas Ilaahay aa baryaysid ood gacmaha u hoorsato Ilaahaygii ku qalqay, iyo dadaal adiga jir ahaan aa samaysa Ilaahay inuu howsha kuugu yeelo maahane. Meel hoo u baahanaa layidhi hadal wax kama taro. Marka waraabaa rabtaa habaryare, gabdhaha oo dhan waraabay rabaan, qof walbaa waraab rabo. Waxaa isku waraabinaysa wax kheyr la Allah ka dhigo. Biyahaas cad xataa any biyo layskama cabo, biyo filtraysanaa la cabaa insha Allah. Qudaar haddii la qaadanaa, mid tayo leh oo fitamiin xambaarsan. Fitamiin haddii la qaadanaa, midka ugu sii fiican ee howsha hore kuugu hagaaji karo. Habaryare, waa inaa wax la imaato, wax laan wax kuu hagaaga haba iska yar. Farxaddaad aragta waa lagaa barbaryaa, waa lagaa tuutuugaa, faraxaa lagu leeyahay, isdejiyaa lagu leeyahay, wax fahanaa lagu leeyahay. Adduunyadan bad waaye, wax badanaa ka buuxo, wax nafta kharibo iyo wax nafta qurxiyo, wixiiba waa ka buuxaan. Marka annaga maslaxadda waxay noogu jirtaa wax nafta qurxiyo inaan kala soo baxno adduunka hadduu Ilaahay idmo. Marka dadaal iyo dulqaadaa lagaa rabaa. Nervous iyo xanaaq wax makuu keenayo. Maanta informationka waxaa lagala soo baxaa hadduu Ilaah yiraahdo aaladda, waxaana lasoo bixi karo gabadhii iyo wiilkii dulqaato ee naftooda dabciyo insha Allah. Ani waxaan ku xasuusinaa Af Soomaali afaan ahayn haddaa wax ku taqaanid kula soo bax macluumaadka. Haddaa Af Soomaali le wax ku raadinaysidna dhib ma jiro, tartiibtaada duceyso insha Allah, sabar lahow. Inta kun ee soo martay barnaamijyada ilaa iyo 2016, 2015 noo firaashan ma la qiyaasi karo, millions way gaarayaan. Inta timid ee ka tagtay iyo inta weli joogto iyo inta kor igala socoto iyo inta ii dhow iyo inta aan ii dhoweynbo.
Qaar cara ku baxay, qaar problem furay, qaar farxad ku joogo, qaar duco ku joogo, qaar dareen ku joogo. Noocyo badan waaye dadka. Laakiin aan iswareysanay, aniga waxaan kuu dhibay miyaa jiro? Adiga dantaada lee laga hadlooyaa. Adiga inaa isku rooroonaato, adiga inaa faraxdo, adiga inaa duceysato, adiga inaa cunto, insha Allah, adiga inaa cabto, caafimaad Allah kuugu dare. Bal adiga, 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 adigay ku taagan tahay. Laakiin aniga haddaa qaas ahaan ii rabtay, marka hore ballanso, qoraalkaas aqri, waxaa ku qoran insha Allah. Marka hore ballanso Dabiib iyo Dadaal. Dabiib iyo Dadaal waa barnaamij private oo dadka loogu tilmaamo wixii u roon insha Allah, hadday cunto tahay iyo hadday dawo tahay iyo hadday wax kaloo herb ay yihiin ama herbal ah. Laakiin wax walba layskama kaasii karo, waa inaad adigu ka hadashaa taada iyo siday wax kaa yihiin, sidaa wax u rabto. Gabar uurlaa imaan karto, gabar isku diyaarinaysaa imaan karto, gabar aroosada, gabar lasoo furay, gabar lala guursaday, gabar cayilan, gabar dhuuban, gabar xanaaqsan, gabar xanuunsan, gabar caafimaad leh. Qof walba ani ila soo xiriiro. Gabaraa ballan dhigata hadda ka hor, waxay u dhigata ballantaas cuntada freshka leh inay igala sheekaysato iyo noocyadii qada iyo quraac iyo casho ay ka dhigan lahayd. Markii loo tilmaamay, qaadashay bilowday, quudashay bilowday, way iska tagtay. Waxay tiri, "Habar yar, wax kale ma rabaa, ani cunto Somaliland rabaa inaan iska bedelo, sideyda kale waa iska okay, wixii jirana xataa maanta weli ma jilcani, ma ka hadli kari, mar kalaan soo noqonaa, ila gara waa sheekada. Laakiin bal hadda aan bilaabay iswaraabkii, jadwalka cuntada ila dejiyo, itus cuntooyinka wanaagsanoo la qaato, laysku waraabiyo. Adaa tiri ubaxaan la waraabin ma Nuure, inaan nuuraa rabaa." Marka danteeday fahansaneed gabadhaas, soo maha? Maasha Allah. Laakiin gabadha ii soo qortay "Assalaamu calaykum", adduunka darfihiisa iga soo wacday, ii fariisatay, marka kursi dheer usoo qaadatay bal inaan "Assalaamu calaykum" ti kasoo jawaabo. "Wacalaykum assalaam" markaan u qoray, "waraxmatullaahi wabarakaatune", dhowr beri kabacdi iisoo qortay cod ah, iisoo qortay qoraal ah, "Warkaaga ma fahmin." Ee adi "Assalaamu calaykum" ii dhihino? Haa. Ani "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu" maku dhihino? Haa. Marka messagekaygii waa fiirisay, messagekaygii waad aragtay, "Assalaamu calaykum" aan ku dhahay, ma ii jawaabtid? Ee jawaabtaadu ma ahayno hee "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu". Xaa kaloo ku dhihi lahay? Aniga uurkaaga wax ku jira ma ogi, sooma? Marka message haddaa soo dirto, goorkaan furayna aada ilaaliday ood sugaysay, markaan furay aada aragtayna, haddaanan jawaab maaragtay dheero adiga qalbigaaga hananaysa aanan soo dirinna, waa xanaaqi. Marka hee xoogaa waxaan dareemay aniga aanba qalbigaaga soo jiitoon hanta ee Ilaahay idankiisee, bal adigana ma i hananaysid miya? Ani keligay maa salaanta wargufayaa waaye. Laakiin messagekayga waa arkay, messagekayga waa aragtay, maxaad uga jawaabaynin? Hadalka waaba sii xumaysabee. Mideeda kale, messagekaaga inaa arkay xaa ii ilaalinay? Maxaa ii ani haddaa ku ilaaliya kawar? Qofkii ila soo xiriiraba haddaa ana intaa message u diro, haddana aan ilaaliyo inuu i arkay in kale, oo ana aan ku daba joogo kawar, messagekaaga ilaalina hadha ku dhaho oo messagekayga waa aragtay, maad kasoo jawaabtay, see noqon lahdaa wareere? Yaa adoo iska biisiyoobo dan adduunye ku maqan, haddaa meesha intaa kuusoo fariisto ku dhaho, "Habaryar maama waana waaye, waa ila soo xiriirtay, assalaamu calaykum aa tiri, anigana wacalaykum assalaam aan ku dhaha waraxmatullaahi wabarakaatu, codaan kuusoo duuba xataa waad aragtay, waad dhegaysatay, mana ii soo jawaabaysa, maxaa kaa qaldan?" Haa, ama qoraalkayga waa aragtay, ma ii soo jawaabtid? Maxaad se iila soo xiriirtay haddaa ii soo jawaabayni? Habaryar saas kugu factiriya kawar. Marka gabdhaha ila soo xiriira oo sida ay ula dhaqmayaan dadka kale, hirig hirigta iyo salaanta qasabkaa iyo dagaalka iyo dooda iyo waa ii jeedaa iyo maa ii jawaabtid iyo buuqa furaaho, joojiya buuqa. Mideeda kale, barnaamijka bulshada qaybta dabeecadda gambar usoo jiida ee fiiri waxyaabo badan oo habdhaqana ee ani dadka igula dhaqmeenaan ka hadlaa, inay fiican yihiin iyo inay fiicneen. Halkaas ka dhagadhagey. Haddaad sheekadaas adigana ku dhaqanto, goor goor intay taa iska jooji, intaa baxar isku gelin. Messageka ani la ilaalinaana mararka qaar labada ama saddexda ama kowda anoo daalana sii dhageystaa.
Hadda waxaanba rabaaba insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo inaan masajada furin ilaa aan firaaqo fiican haayo, 3 beri, 4 beri, 5 beri. Waana ogtahay maanta oo dhan qadka dadaa soo galaa, masajkaaga wuu sii soconaa. Ya amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Marka haddaa faraha idinka qaado oo masajkeena kasoo jawaabine, masajkeyga maa kasoo jawaabtida ay dhehaysiin. Qaarkiin guruubyada intaa gashaana ay ugu sugaysiin. Yaxaaska biyuhu ku jiraa maqli jire, yaxaaska dadka biyuhu ku sugaa. Mararka qaar markaa gruubka tago dhab waa layla soo baxa, waxaa lee dhegeyso see camal adi stressaa igu ridoosahay. Marka ani ma rabi inaan stress kugu rido. Xaaji Macoona dad badanaa ka cabanayo, barnaamijkii u dambeeya dad badanaa soo galay qadka, u fiirsaday naftoodii, noloshooda iyo ta ay ku jiraan. Insha Allah waa laga soo hadli doonaa. Anigana yaan lay xisaabinin assalaamu calaykum taas. Adiga waxaan ku weydiistay ii sameey. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena kale ee muhiimka ee caafimaadka noo socdo ee isku fiirsa naftaada ee dabiib caafimaadkaaga. Marka brograam cusub oo xanaaqayaan laga sameynay salaanta WhatsApp ahaanimo ka hadaltaada waa kuu soo jawaaba insha Allah. Qof barnaamijkiisa kuu soo gudbiyo cod dabcan waa loo jawaabaa, laakiin haddaana kuu jawaabin waxaan ku cudur daaranayaa dadkaa badan ama sorry, xilli waxaan arkay late ay tahay oo hadalkaba i dhibaayay oon aada u hurdaysnaa. Marka adigana waxaan kaa codsanaa inaad isku fiirsato, inaa aniga maaragtay ii dhimrido, inaa adigana dadaalkaaga wado. Barnaamijka YouTube markaa kuu imaado waa kuu free, wixii waanaa dhageyso, wixii nafaqaa qoro, bal isla tacaala insha Allah. Hadda dad badanaa inta fadhiyo oo dabiib iyo dadaal inta uu fadhiyo, 3 mar, 4 mar, 5 mar haddaan brograamada kusoo sheegay janalka kalaa laga helaa, weli intay fadhiyaan carba nooci carba nooci. Marka saan yeela ani ma aqaani. Dadka qaarkood ma kasaayaan 2 janal, 3 janalaa subscribe la saari karaa. Kana iga baxaya hadda gabar itiri kaas haddaa tahay kana iga booda. 2 janal ay kaliya soo kaaga booda, 100 janalaa saaxiib la noqon kartaa, 1000 janal malaha saaxiib waa la nahay. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo. Meel walboo joogta inaan kuu dadaalo, inaan kula adeego, inaan nafaqa ku siiyo, inaan talo ku siiyaa jeclahay. Allah ii soo dhiibo wax kheyr leh oo laga duceeyo. Aamiin yaa rabbi. Dabiibka waa durdur, fahmadii, farxaddii, nafaqadii, isdaryeelkii, isku laxabashadii iyo isku xilashadii. Lama soo koobi kara kheyraadka maanta oo dhan oo socona. Marka waxaas maxaa loo yeelaa? Inaad naftaada ogaatid, inaad naftaada daryeeshid, inaad farxadaada ogaatid. Midda kale ogow insha Allah waa la koraa. Maalin kasta da' kugu korodhay waa wiig walbe, bil walbe, andeen sanad walbe. In lasii gaboobaa maahane lama yaraanayo. Marka haddii la gaboobayo garaadaa la rabaa. Caqliyaa wax ku maamusho, xasilaa wax ku maamusho, farxadaa wax ku maamushid. Adduunya adi yaa kaa roon, adi yaa kaa aabi hooyo fiican, cidna Ilaahaygii ku qalqayna cidna kaama xigto. Marka adinkoo raaliya durdurkaas ha noo socdo, ha loo duceeyo durdurkaas insha Allah. Aniga haddaa gooni ii rabtidne maamoy waa ballan inaad dhigatid, ballan la'aan ma shaqeeyo. Adoo raaliya anaase imaanaa brograamada gruubyada sida qaaskaana habareeray saas lay ku heli kartaa. Waayo anigu waqti iyo maba kala go'o sooma. Marka inta haddaan kuu keeno iyo haddaan kula shaqeeyo oon luuqa kuu soo geliyo maaragtay nafaqo dhammaanba adaa iska leh. 2020 waxaan idiin bilaabay gabadhaa la shaqeynaya nafaqooyin aan u faahfaahinayo luuqeeda u geliyo, halkaasna waa looga dhargay. Wixii aan kuu faahfaahiyo haddii ay tahay wax bowdhar ahaan loo gadanaa, fresh ahaan loo gadanaa, wax kaniin ahaan loo gadanaa, waxay noqotaba hadday adiga dankaaga jirto ood waxaa u baahan tahay ay tahay, halkaasaa ka helaysaa insha Allah. Dabiibkaaga sii wado. Marka hana xanaaqin, kolaad aniga igu xanaaqday, kolaad qof kale iyo qof kale iyo qod kale aad u xanaaqdaba insha Allah ha xanaaqin. Midda kale jawaabta cidaa rabtaba ka sug, jawaabahayay kaa caraysiinin. Ani hadda waxaan arkaa dad badan oo jawaab sugayo. Dhakhtaraa loo tegay, dhakhtarkii ma la wareysanayo. Anaa dhakhtarkii warkiisa laysoo sheegay, jawaabaa layga fadhiyaa. La tashigaas marka waxaan idin dhahay ballan dhigta. Haddaa dhakhtar usii socotidna ballan dhigo, haddaa kasoo noqotidna ballan dhigo.
Waayo markaa usii socoto waxaa dhihi laheeda iska wareysanaynaa sida laguu haayo, adigoo mar iyo laba ka hadlay dantaada oo kalsoonidaada ay sareyso, oo markaa dhakhtarkii ka hortegi karo, adoon dhakhtarkii waxba u sheegi karin, adoon isla haynin ciladaha, adoon wareysa karin, iyo wuxuu ku yiraahdo adoon xamili karin. Ma qaba dhakhtarka u tag haddaa qalbi naxnax qabtid. Qalbi naxnax haddaa qabtid oo dhakhtarkiina eed keeno, waxaa laga yaabaa sheekada inay cuslaato, inay kugu adkaato iyo inaa xamili weysid. Marka Allaha kuu kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan insha Allah. Weligaa u adkaysa xaal adduunyo. Telefoonka dadka lagu dhibaayana joojiya. Xaaji Macow dadaa 100 jeer waco, ku damiyo, baloogo, unblock ka dhigo, oonana faanu bixiyey gabdhahaas. Waxaa jira gabdho inta i baloogo, inta isoo raadiyey, telefoon ila dhacay, aan ka aamusay, dabadeed i baloogay, dabadeed haddana unblock iga dhigay. Waa ka diiday. Maalmaha waxaan bilaabay inaan dhaho, habar yar, maxaa jira he? Ya telefoonkaaga inuu block iyo unblock uu u dhexeeyo halkaana uga jeedaa. See ku aragta ee maxaa aad basa ii arkaysa aan ku arki karaa? Araga era anaa ku bloogaayo, saacado ka bacdeen block kaa qaada, isbedelka telefoonkayga fiiri. Qofku markuu ku baloogo badi madax mudhuganaa soo fadhiya meesha. Marka bloogga markii laga qaadana qofka wixii u saarnaa sawiraa arkaysaa. Marka waxaan ku yiri, habar yare, ma iska day sidoo saas hadalaa laygu soo tuuraa, dabadeed bloogaa lay saaraa, hadhow waa laga qaadaa si loo arka wixii inaa arkay in kale. Ciyaalnimo waa waxaas, joojiya. Ani intaa ku balooga haddana daliid kuugu dari karaa. Danka ma lihi noloshaada haddaa ila soo xiriirin, laakiin ceeb makuu ahoo qofka saa ula macaamisho, ciyaalnimo makuu ahoo. Waxaa la qaata qofka salaan, wixii aad rabto u sheeg, sida xaalka yahay. Haddii Ilaahay kheyrkaaga dhiga, alxamdulilah. Boqolaalo gabdhaa u shaqeeyaa wiig walba, brograam usii dirayaa iyo dantooda la qabtayaa iyo ballan dhigteenaa iyo su-aal yar oo maaragtay salaan la socota uga jawaabayaa iyo wax noocaasa. Laakiin xanaaq iyo stress ani ma xamili karin. Adigana Allaha kuu kaalmeeyo. Hadal macaan oo saafi ah oo laga bogto oo maasha Allah layskaga duceeyo haddaadan haynin, hadda Ilaaha kuu kaalmeeyo. Qof walboo wanaagsan oo macaane nasiibkuu ku helay, maasha Allah, Ilaaha u barakeeyo wanaagiisa. Allah wixii wanaagoo haysana noo barakeeyo dhammaanteen. Dabeecad xumada waa waxaan wanaagsanayn runtii. Dad badan waa ku guur beeleen, waa ku shaqo beeleen, waa ku waxbarasho beeleen. Ehelada way ka tarfoocan yihiin oo waa laga yaqaanaa qababaxdooda iyo qajajaxdooda. Looma bogo, waxba laguma aamino, nolol laguma aamino, guri laguma aamino. Marka adigoo qof weyna oo saa wax walba lagaaga ilaalinayana waa wax foolxun, adigoonan cidi kugu raacaynin quruxdaada, because dabeecad xumadaada waa laga fiican yahay. Waa isweydiiyaa mararka qaar qof aanan i garanaynin oo hadal xun igu bilaabayo iyo anigii uga soo tegay barnaamij aan salaamay, u duceeyey, u daadihiyey, kasoo tegay. Intaa soo socota ma isweydiinin oo maamadii miskiinta eedo barnaamijka asiga ahay kuu waday isma dhehaysa xataa miya? Marka barnaamijka inta hadda muddo dheera idin leeyahayna, barnaamijka bulshada inta loo deynaa, reasonka loogu deynaane, barnaamijka bulshada muddo dheer oo qadka ka maqnaa. Saaxiibada nagu cusub ma yaqaanaan, laakiin saaxiibadeena hore way yaqaanaan. Waqtiyaa loo waayey, hadda waa la soo celiyey. Insha Allah isbedelaa soo socdo. Marka barnaamijyo badan oo yaryara iska soo daba dhici doono. Saaxiib haddaa noo tahay, kursigaaga fadhidid, beelkaaga furatid, subscribe-kaaga aad saarato, oo arki doontaa haddaa nagu cusub tahay. Waay saaxiibadii hore adinkana soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Insha Allah 2 isbuuc oo soo socoto waxaan u maleynayaa inay nooga bilaaban doonto July the 5th, 5ta July inay nooga bilaaban doonto labadaa isbuuc. Howlo badanaa raba inaan idiin dhameeyo hadduu Ilaahay yiraahdo, barnaamijyo badanna aan soo daayo hadduu Ilaahay idmo. Marka kheyr Allah idin siiyo. Dadka bookinga rabo xilligaas wixii ka dambeeyo waiting lay galayaan, 2 isbuuc, 3 isbuuc waitingaa la galaa, maadaama la gaaro xilligii sanadka dhexdiisa ama dhexbartankii sanadka oo dad badan ay nafaqooyinka iska bedelayaan. Marka xilligaas gabadhii qadka soo gasho waxaan leeyahay bari waa isugi kartaa leh haddaa ballan u baahan tahay. Haddii kalena brograamada la soco, iswaraab wanaagsan ama isnafaqeyn wanaagsan. Marka dhammaan saaxiibada Dabiib iyo Dadaal ku xiran ee aniga aan la shaqeeyay si qaasa sanadkii insha Allah 2020 dhexbartankiisoo maraa, waxaa la iska bedelaya nafaqooyinka waaye. Haddaad habi ku tahay nafaqadaada sii qaado, haddaa habi ku ahayna waa la iska bedelooyaa insha Allah. Noocyo kaloo wanaagsan oo fitamiinada la qaadana. Haddii aan hore kuula shaqeeyna soo noqo insha Allah, si markaas qiimo dhimista soo socoto gabdhahaas u socota lagu siiyo. Haddaana hore kuula shaqeynina bukinkaagaa dhiganee insha Allah. Haye, sidoo kale waxaa idiin sheegaa in labada qeyb, dadka internationalka iyo dadka reer UK-na la kala raraayo oo nambaro kale la kala aadayo, si markaas dhiirigelinta ay idinkugu socoto insha Allah. Dabiib iyo Dadaal iyo siboodka 2020 noo bilowmay ee faahfaahinta dhiirigelinta dabiibka. Dad badan waa waday, laakiin weli ma bilaabin inaan nafaqadii soo geliya qadka, maadaama dadkii oo dhan aynan weli jirin systemka. Marka ila soo xiriir haddaan hore kuula shaqeeyey insha Allah, si markaas aan dhinaca kalena aan kuu geeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Hay, waa isfahanaa umaleynaa. Maamowaano qofkii gaar u rabo WhatsApp ahaan insha Allah nambarada laga helo, codku reeb magacaaga, meeshaa joogtid iyo danta aa iga leedahay. Kheyr Allah ku siiyo. Haddaan isi salaano oo salaan wanaagsan isku salaano, waa isbaranaya insha Allah. Magacaaga ii sheegtay, anakeyga waaba taqaanaaba, saas aawadeeda waa kuu soo jawaabaa insha Allah. Wixii markaas aad weydiisataan kaaga jawaaba hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadday noqoto inaan kula shaqeyno, wada shaqeyn wanaagsan meel walbood adduunka ka joogtid. Haddii kalena habaryare wixii aad iga soo jirida ee hob inaad iga hesho, sida haddaa brograamada u socotay iyo haddaa i salaameysay oo barashada lee aad rabtay. Aadaan kuu salaama, aadaa idii salaama. Waxaan idinka codsanayaa inaa isbedelkaas yimid aad ila aqbashaan. Anigu qofkaan arkay inuu qababaxleynaayo, qajajacleynaayo, haddaan action qaato oon qadkayga ka xiro, ha iga xumaanin, waayo adigaba wanaag iyo salaan iyo isku duceyn kaamaanan arag. Marka gabdhaha dadka handado ama hadalka ku gubo ama hadalka ku qalloociyo, ani mar horaan gacanta ka taagta, waana idiin soo sheegay. Kheyr Allah ku siiya saan kuu caawinayo. Haddaa ii caawisid waa mahadsantahay. Waxaan ku weydiistane waa salaanta, salaanta qaaliga ah. Walaalaha isku diyaarinaya uur qaadista dhammaantiin Ilaahay baa bixiye, uur kheyr qaba Allah idi siiyo, owlaad caafimaad qabta oo saalixiina Allah idinka soo beero insha Allah. Janalka la aaday oo arrimaha caafimaadka loo aaday waa Dabiib iyo Dadaal. Xaggan waa asxaabta qaaliga iyo Maamo Waano insha Allah. Barnaamijyadii noo bixi jiraa noo soconaya hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii la gaaro 5ta Julaay iyo wixii ka dambeeyana barnaamijyo badanaa qad ka soo gali doono insha Allah. Soo dhadhawaadahee, talo iyo tusaale iyo nafaqo hadba wuxuu barnaamijka kuu sido ka faa'iideyso. Inaan isku aragnaa dhici karto barnaamijyo badan oo xagga dambe ah. Haddaad joogtidna nala joog, haddaada joogin noo imow markii uu soo dhaco. Facebookyadaa ka heli kartaa insha Allah. Meelaha barnaamijyadaas aa ka heli kartidna insha Allah Facebook ahaan iyo meel kaleba waa in ilii soo sheegaa. Haddaad taqaaneen already sida loo soo galana, welcome, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Hayehe, gabadhii i rabtooy si qaasa ii rabtayey, faahfaahintaada waa qabtaa. Duqmaam waana salaan wanaagsan iyo hadal dabacsan oo la maqli karo oo la fahmi karo le ani wax layga qaadi karaa. Ina qaylo, ina hadal gugub, ina hadal qaloocis, ina degdeg, ina iswaal, ina block, ina daliid, waxa layska qaadaa male. Adigoo lee ha dambaabin, saasna habaryarey looma noolaado. Haddaa aniga itaqaane waana heshe, waanana waa wax wanaagsan, qalbigana u roon, waana wanaagsanna Allah noo soo dhiibo dhammaanteenba, aamiin yaa rabbi. Ogow da-daa jirtidne waa lagugu ixtiraamaa. Qof weyn haddaa tahay, Ilaahay baa weyn oo waaxida, korkaagay ka muuqataa. Ilmaha yar hadduu qaldamo, ilmanimaa loogu sabraa, waa cadow laga koraa la dhahaa. Gabar weyn oo gowse dhacsatay haddaa tahay, makaa suurtoodo qababax iyo qajajac iyo dagaal iyo degdeg. Miisaanaa lagaa rabaa, akhlaaqaa lagaa rabaa, wanaagaa lagaa rabaa, Deganaansho iyo waxaa lagaa rabaa qurux. Hadalkaaga waa in lagaaga duceeyo. Salaantaada wanaagsan Ilaahay baaba kuu xisaabinayo, waaba salaan wanaagsanbo, ducadeeda Allah ku siiya meel walbo adduunka ka joogtid. Marka qof weyn adigoo ah si ilmo yar ha u dhaqmin. Qofka markaa la xiriirtid, cod uduub, salaan sharaf, karaamee, magacaaga sheeg, hasha xashaalila, magac laga maskiin maaha. Dabadeed waa laguu soo jawaabaa insha Allah. Ku kalsoono wixii lagugu jawaabo. Dabcan haddaa salaan wanaagsan reebtid, adigana jawaab wanaagsan oo salaan qurux badan xambaarsanaa helay. Qababax iyo qajajac haddaa reebtidne, adigoo hore laguu baloogay siina caytamileed arki. Hadhow canug yaroo bilig bilig lamuu ekidooya marka. Ahaa, marka amuurta kheyr Allah ka dhigo dhammaantiin dhammaantiin. Inta isi boodo barnaamijyada suulka kor ugu soo taagto, waa idin salaamay, kheyr Allah idin siiyo. Hayehe, jazaakallah idin leeyahay. Halkaana uga jeedaa qofkii barnaamijka si boodo dhammaystay, dhageystay, suulkana soo taagay. Qofkaana soo taagin, no problem. I hope suulkaaga cilaana saaran, telefoonka inuu ka hadlaya diiday. Haye, soo dhawaada, soo dhawaada. Qofkii nagu cusub soo dhawaaw, saaxiibadeeni hore adinkana soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa inoo iyo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.